Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saaca socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah aysan u xaqiijin karin dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaara degmada Afmadow waxa ay sheegayaan in ay xaaladda tahay mid degan, islamarkaana isu socodka gaadiidka dadka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.